Bayaan dheer oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF ta loo soo gaabiya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waasay dhaqaale ugu badnaa ee ka imaan jiray caalamka, kaasoo Soomaaliya ay ku taageeri jireen dowladaha caalamka. Dhaqaalahaas ayaa waxaa la sheegay in dib u dhac weyn uu ku yimid, sidaa darteedna ay saameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka IMF ta ayaa waxaa lagu sheegay Soomaaliya waa inay yareysaa adeegyada ay u isticmaalayso qarashaadka gudaha, maadaama ay go-een kaalmada caalamiga ahi. Arrintaan ay saameyn muuqdo ay ku yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay sii waday dadaalada waxqabadka muuqda, horumar maaliyadeed ah, xilli ay jiraan caqabado waaweyn oo caalami ah, gaar ahaan hoos u dhaca ku yimid gargaarka dibadda. Sidoo kale, markii ugu horreysay Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay ballaariso qarashka ku baxa adeegyada arrimaha bulshada, iyadoo loo adeegsanayo dakhliga gudaha si loo yareeyo saameynta qaar ka mid ah gargaarka dibadda ah oo go'ay, ayaa lagu yiri warbixinta IMF ta ka soo baxay. IMF ta sidaa darteed waxa ay go'aan ku gaartay in 40 milyan oo doolarka Maraykanka ahi Soomaaliya lagu taageero si ay waxqabad muuqda ay kaga samayso hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka, ayaa lagu yiri warbixinta IMF ta. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan soo dhoweysay, waxayna arrintan ku tilmaamtay in waxqabad muuqda ay kaga samayn doonaan dhaqaalaha IMF ta ay ugu deeqday Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay soo dhoweynayso go'aanka ay gaareen guddiga sare ee fulinta hay-adda lacagta adduunka, kuwaasi oo soo saaray natiijada hanaanka dib u eegista afraad ee ku salaysan wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo IMF ta kadib deyn cafinta. Waxaa sidoo kale go'aankan ay muujinayaan markhaatiga dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska iyo horumarinta dakhliga gudaha, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.